Haynay dibadahaasaynu ku wada qaxnay. Ilmihii 90-ka Yurub iyo Australia ee Maraykan ku dhashay maanta waa 30 jir. Dhallin fara badan baa jaamacada ka soo baxay, aad u fara badan, culuumihii ugu daqiiqsanaana adduunka bartay, ama caafimaad ha bartaan, ama physics ha bartaan, ama qaanuun ha bartaan, ama iqtisaad ha bartaan, ama siyaasad maxaytole ha bartaan. Jaamacadaha waaweyn ee adduunka ka soo baxeen. Lacagii nagagama bixin innaga. Innagu juhdi aynu gelinay ma leh, laakiin waa midho bisil. Siyaasatu tacliim markaa, siyaasaddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dadkaas sidee lagu soo xerogeliyaa markaa? Sidee inoogu yimaadaan? Sideynu waddankeena dadkaa u keensannaa? Sideynu dadkaa u soo ceshannaa? Dee inayna lagu soo celiyuun maaha in koox la leeyahay waa dhaqan celis mehed haade walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu yaanayna lagu soo daadine. Sidee baynu u soo celinnaa aqoon-yahankeenna halkaa jooga, aynu siyaasad uga lahaanaa, aynu u soo dhoweynaa? Haddaynanu wada soo wada celin kareen 100%, sidee baynu u soo celinaa 30% oo inagala soo qayb galaan horumarka waddanka, oo jaamacaadkii wax ka dhigaan, oo iskuulladii wax ka dhigaan, oo ay tajrubadaha ay hayaan, oon ogahay ay waddankan horumarkiisa door weyn ay ka qaadan lahaayeen? Tusaalaanan hayaa. 48-kii, maalintii dowladda Yahuudda ahee dhulka inaga haysataa, markay Carabta ay ka badisay 48-kii dagaalkii, haddana 67-kii dagaalkii, haddana 73-kii way fadhiisteen. Waxay yidhahdeen: innagu waxaynu naqaanay sida loo dagaalamo. Carab saddex jeer baynu la dagaalanay. Waa generationkii markaa meesha ku noolaa. Waynu dagaalanay bay yidhahdeen, waynanu iska caabinay Carab. War waxaan dagaal ahayn ma naqaano innagu ye. Waxay yidhahdeen: waxaan u baahannahay hadda wixii ka dambeeya dadkeennii wax bartay ee dibadda joogay inay waddanka yimaadaan. Markaasaa la diro, lala wada haasaaway. Ha, Albert Einstein soo ma taqaanaan? Albert Einstein soo macaana ma ahayn? Albert waa number one adduunka physics. Qaanuunka nisbiyadda ee relative waa ninka curiyadde. Bamkan iyo waxaan qarxaya waa ninka formuladiisa leh. Imagine, Albert Einstein waa ninkii koowaadee loo dhiibo jaamacadda Tel Aviv University isagoo Maraykan jooga. Cuquushii baa lasoo dalbanaya, waa lala haasaawayaa: soo noqda, kaalaya, jaamacadaha wax ka dhiga, kaalaya institutionada, kaalaya academic sameeya, kutubta tarjuma, joornaalada wax ku qora. Waar intii aynu haynay inagu de waynu ku daalnay imika. Inteynii oran waynu soo gaadhnay imika, khalaas. Xaqiiqada markaan ka hadlo, inteynii nabad keennay, daarihii waa la dhidhisay, albaab muxuu ahaa, waddooyinkii waynu taaglaanaay, biyihii waynu qabsan kari laanaay, beerihii waynu beeran kari laanaay, energygii waynu curin kari laanaay. Waryaadhahe, war intaynu samayn karaynay afartii daamood waynu heshiisiinay, iyada inaga wax usa samaynay, iyada waa alright. Intaa waynu ka adagnahay, reeraha inay heshiiye waynu ka adagnahay. Ee hadda waxaa loo baahan yahay tajrubo kale oo 30-ka sano, 40-ka sano soo socdo. Dadkaa weliba dad fara badan oo islaamist ah baa ku jira, hablaa ku jira xijaaban oo xijaabkoodii ku jaamacadaha ku dhex jooga, inamaa ku jiro garhku halkaa marayo oo profeseera ah ayaa halkaa maxatoola jooga. Maxaa la rabaa? In loo gacan haadiyo, ha oo markay inoo yimaadaanna xoogaa waynu yar riixnaa dadkaa dibadahaasi, taana laga daayo, la soo dhoweeyo. Waxaan kaga baxayaa dowladdii Ruushka ee iminka ugu dambeysay, Soviet Union, markay dumaysay, dhulka ay ka talisaa wuu ka ballaadhnaa dhulka uu Maraykanku ka taliyo. De ilaa agteennayba joogin, Addis bayba joogeen, soo maa? Mangista waxay la mareen soo agteenna may joogin. De innagaaba haynba kacaankeenii ayaaba ka mid ahaaba Midowgii Sofiyeeti, kacaankii Soomaaliya ka talin jiraaba ka mid ahaa. Iska daa meel kaleba, meel aanay adduunka joogin ma jiro. Nin baa markaa wuxuu qoray xasuus qorkiisii buu qoray. Labada kelmadood baan ka soo qoray. Ninku waa Ruush, laakiin wuxuu u shaqayn jiray Maraykanka.
Ayuu u shaqayn jiray. Jaasuus Maraykan buu ahaa, laakiin maxay ah? Ruusha. Maxaan sameeyey buu yidhi. Waxaan ka qayb qaatay buu yidhi burburkii Ruushka, dadkii ka qayb qaatay baan ka mid ahay buu yidhi. Jarmalkuu ku dhintay Gorbachev oo Jarmalka qaxooti ka ah, waa ninkii Gorbachev la talin jiray wey. Bugiisa waa qoray. Adduunkaana maanta wax qarsooni ma jiro, haddaad yar dhegadhegaysaan uun, wax qarsooni ma jiro. Wuxuu yidhi ninkaasi, maadaa facalta baa la weydiiyey, maxaad samaysaa ninkaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, waxaan ka shaqeeyey buu yidhi ardayda qalinjabisay Ruushka ah marka ay shaqada tegayaan, nin walba wuxuu bartay meel aan ahayn baan u diri jiray buu yidhi. Eglugooyada eega, ha ardaydii ma soo baxday? Kani waa 64-kii, 65-kii ayaa Usaama Albaaz baa ka soo noqday Maraykanka. Waa professor Basri ah, NASA, NASAdan Maraykanka. Waa ninkii waa chiefkii NASAda Maraykanka o dhan haystay. Xilligii Jamaal Cabdinaasir buu ka soo noqdo. Wuxuu yidhi, waddankaagii, waddankaagii, waddankaagii u noqo. Isagu wuxuu takhasuskiisu waa maxay? Waa NASA, waa cirka. Jamaal baa wuxuu u diray saxaraha, orda batroolka baadh buu, batroolka baadh. Markaasuu yidhi, war anigu cirkaa soo bartay iyo waxa cirka loo dirayo ee dhul la faqo ma soo barin. Eeg, waa marka la doonayo ummadaha in lala gooyo. Ninkaasi muxuu yidhi? Kow, nin walba wuxuu ku fiicnaa maahine meel kalaan u diray buu yidhi. Kow, ila socda hadda. Maxaad kaloo samaysay baa la yidhi. Tarqiyat alaqbiyaa, kuwa maskaxda aan lahayn ee aqbiyada ah ayaan promotion siin jiray buu yidhi, iyagaan dallacsiin jiray buu yidhi, xagga ciidanka, xagga siyaasadda. Dadku waa laba, moogtahay, dadku waa laba. Qofka halyeygiihi wuxuu jecel yahay haliyey inay ag joogjoogaan ayuu jecel yahay. Ninka geedka dheerihi wuxuu jecel yahay geeda dhaadheer inay ag joogaan. Haddaad aragtid mid aanay cidiba ag joogin, ciyaal yayor markuu saa u eego kaadidu qabato carara mooyaane, allaala wuxuu ummaddaa ku soo kordhin ma leh. Maxaan samayn jiray buu yidhi markaa? Kuwa aqbiyada ah ayaan ku samayn jiray promotion, aan kor u qaadi jiray buu yidhi. Dhegayso qodobka saddexaad. Waxaan samayn jiray buu yidhi, waa 50 sanaa hawshaa wadnay buu yidhi, tashjiici alhijrati lilkhaarij. Aqoon-yahankan waxaa odhan jirnay, ar meesha waxa ma yaalaan, iskaga taga, ar meesha ku lugoyna, annaga koobshaa ka cabi weyne, ar iskaga taga meesha ayaan ku odhan jirnay buu yidhi. Dadkana dibadda ayaan u saari jiray buu yidhi. Markaa nin aan shaqo aan ku habboonayn oon u dhiibo, dadka maangaabka ah oon madax ka dhigo, dadkii aqoon-yahanka ah oon ku idhahdo waddanka ka taga oo ka haajira. Muxuu yidhi markaa gaalkii Ruushka? Muxuu yidhi? Xataa lam yabqa ila alcajaa'izu waalagbiyaau. Ruushkii waxaa iskugu soo hadhay buu yidhi odayaal gaboobay, over 70, 70, 85, Khrushchev, Barashof, raggii waaweyn wada gaboobay ayaa ku soo hadhay. Waalagbiyaau iyo maangaabkiibaa dowladdii ku soo hadhay. Maxaa dhacay buu yidhi? Aliflaas alfikri, aliflaas alfikri. Dowladdii halkanay ka kacday. Mar haddii halkaa laga kaco, aqoontiina laga faraxasho, aqoon-yahankiina kaa yaaco, cid allaale cid wax kula talisana aad maxay toole weydo, maxaa kula soo hadhaya? Intii maxay kulahayd? Hay hay hay, weligaa hay, adoo kaleba hooye ma dhalin. Allah saaka adoo kaleba ma jiraba. Adna waad rumaysani fi nihaaya. Kadibna maxaa dhici? Waa wadannada caalamka muslimiinta waxaa wada haysta maxay toole maanta.